Anuu Somalilander baan ahay. Somalilandna waxaan doonayaa inay ka jirto cadaalad iyo is-ixtiraam. Dad badan oo aan rabin inaan ka sheego baa ila soo xiriiray oo ii hanjabay. Hanjabaadooduna aniga dee iga celin mayso inaan Hargeysa imaado iyo inaan Somaliland ba ahaado. Qofna aniga Somaliland gudaheeda iguma hanjabi karo. Waxa weeye, Hargeysana waan imanaya. Haddii aan dembi galay, diyaar baanu ahay inaan mutaysto ciqaabta xadhigga dembigaas leeyahay. Nin dee loo hanjabana anigu ma ihi, anu Somalilander baan ahay. Somaliland waa xukuumad awood u leh inay difaacato xuduudaheeda. Buuhoodle waxay ku jirtaa ubuucda Somaliland.
Waxaa jira warar sheegaya in guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirkii hore xanaanada Xagle Toosi iyo sidoo kale wasiir hore Cabdisaaq Taash iyo gudoomiyihii gobolka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, dhammaan raggaasi ay Jigjiga joogaan iskuna soo shubayaan Somaliland si ay halkaasi iskaga soo dhiibaan mar kale oo ay ka faa'iidaystaan inta Cabdiraxmaan Ciro haysta dalka oo aanu qabsan manaxaan kale oo aan waxaa qorin sidii Muuse Biixi Cabdi oo kale, laakiin ay doonayaan maadaama oo qaar badan ay ka mid ahaayeen xisbigaasi ama xisbigan uu yahay mid aada ugu dabacsan arrimahaasi ay yimaadeen. Haddaba arrinkan la yaab kale ayaa ah in wasiirkii hore ee duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid uu kabaha la dulmaray digada iyo dambaskana ka dhigay Cabdirasaaq Khaliif, isaga oo runta u sheegay. Halkaasoo Cabdirasaaq Khaliifna markii dambe intuu hadalkiisii sheergareeyey ereye ku soo koobay "habaar laygu kari waaye waxba yaan hadalkii ahaa ee gabaygii kusoo koobay." Okay, haddaba barnaamijkeennan ayaa intaynu ku guda jirno ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijka. Somaliland ma u damba xaaladahan? Maxaabiista ma la soo dayn doonaa? Maxaa la yeeli doonaa? Barnaamijka sheergare haddaba, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilownay Jigjiga. Baryahan guddida nabadda ee Somaliland ee shaqadii guurtida Somaliland ay qabanaysay ay hayso ayaa baryahanba waxay ku noqnoqonayeen magaalada Jigjiga. Nin ay haddaba usoo wakiisheen qoladaasi Firdhiye iyo inuu wadahadallada usoo galay ayaa maalin dhoweyd inta uu kacay af labadii qabsaday. Wuxuu sheegay Somaliland gebi ahaanba in aanu ahayn wax wadahadala ilaa ay qiraan Ceerigaaba intooda soo celiyaan, dhulka Isaaq iyo dhulka Dhulbahantana la kala saaro, maamulna ay u aqoonsadaan Soomaaliya ka tirsan oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Markaasaa maxaabiista lagu bedelanayaa bay leeyihiin intay hayaan in lamid ah. Haddaba arrinta kale la yaab kale ayaa ka mid ah in rag geeljirayaala oo la qabqabtay oo nimankani marka ay meelaha iyagoo geel dhacaya dad lasoo qaban jiray, maxaabiistaa lama yidhaha maxaabiist dagaal. Iyaguna waxaa jira kuwo sidaasoo kale ay qabtaan oo labaduba aan dagaal ku jirin. Kuwaasi iyaga in sidooda loo kala bedeshaa wax dhibi kumay jirin, laakiinse maxaabiist dagaalkii lagu soo qabtay ayaa waxaa lagu bedelanayay niman geeljirayaala oo ay hubantu qabteen, taasi oo markii la fashilay iyagana arrintii dib u dhacday, laakiin aada u foolxumay. Dhanka kale waxaa soo hadlay eheladii maxaabiista laga qabtay beesha Dhulbahante, iyagoo sheegay dee inaanan xildhibaankii gruubkii kale inaan sidii ay wadankooga ugu difaacayeen ama dadkooga aan loogu naxariisan. Arrimahana waxaa aada uga shaqaynayay Fahime Yuusuf Quuje oo ka mida iyagu qolyaha halkaa in la kala weydaarsada doonaya. Inkastoo ay arrintaasi iyaga dhexdooda muran keentay, haddana waxay leeyihiin haddaad doonaysaan maamul gaara noo aqoonsada Somaliland. Arrintii sida ay sheegeen waxay yidhaahdeen guddida nabaddu way naga yeeshay, laakiin siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka hadlaya ayaan yeelayn. Arrintaasi haddii ay jirto, guddidaa nabaddu dastuurkii jabiyeen, qalad bay ku kaceen, Somaliland qayb ka miday dal kale ka dhigeen, waa qalad. Okay, maxaabiista iyadoo dunida dagaal socdaa la isweydaarsadaa, ceeb maaha. Hadduu dagaal dhacana intaa in ka badanba berri waa laga qaban, qolo kalena waa la qaban, waa iska caadi, wax dhici jiray weligii. Iyagu laakiin maxaabiista waxay ka dhigtaan in ay dagaal yacni iskaga difaacaan Somaliland. Taa halkaa ay dhig. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash iyo Xagle Toosiye Nimankaasi ood ogeyd xilliyadii dagaalkii halkay galeen iyo inay tolkood la dagaal noqdeen oo xisbiyadii loo furay xataa iskaga tegeen, oo maanta la doonayay inay dee dalkaasi axsaabta uu hogaaminaya qayb ka noqdaan. Waaye haddaba Somaliland maxaa uga meelyaan? Cumar Sayid hadalkiisii iyo hadalkii Cabdirisaaq Khaliif baan doonaya markaa inaan barnaamijka kaga hadlo. Cumar Sayid si fiican oo talo oo waafi ayuu siiyey. Wuxuu yidhi talo Somaliland baan siinaya, talana Cabdirisaaq Khaliif baan siinaya. Ta Somaliland wuu la garnaqsado, wuxuu yidhi arrintii ee la odhan jiray Khaatumo ama heshiiskii Cabdirasaaq Khaliif ayay Somaliland eeday, oo haddii la dhammayn lahaa maanta Dhulbahanta isku dhammaystiran Somaliland wuu joogi lahaa, xadkeennuna yoocad u ahaan lahaa. Waa qodob. Qodobkaasi markii la dhammayn waayey, waxba la huri waaye, lala meeraystay, wuxuu keenay kacdoonkii inuu fududaado, yacni dadka laga faa'iidaysto. Marka wuxuu yidhi maanta waa in la huraatii iyo tuka badan oo la ogolaadaa. Waa okay. Xaqa ay ku leeyihiin Somaliland beesha Dhulbahanta iyadoon la duudsiin cadkooga in bartaa la dhigo waa laga maarmaan. Waxaan uu soo qaatay wadahadallada madhaliiska ahaa ee munaafaqadu ku jirto ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaba wuxuu Cabdirasaaq Khaliif ayuu gaar ula baxay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu yidhi, Cabdirasaaq Khaliif ow, laba qaladoo waaweyn ayaad Somaliland ka gashay. Mid waa maalintaad baxday oo halkaad nimankii hudheelka ku shirayay ee garaadadii iyo dowladda aad dhexdhexaadin lahayd ayaa adoo sidaa u jooga oo huwan baarlamaankii Somaliland taladiisii ninkii ugu tunka weynaa aad tahay ayaad la safatay oo gala dagaalka laga soo saaray. Taasina waxay keentay in Dhulbahantana halkaa maro dhib iyo dhibaato iyo dagaal ka dhaco. Iyadoo tii qalad weyn uu yahay oo aad gashay ood magacii baarlamaanka Somaliland ku adeegsanaysay intaasoo dhan ayaad mid labaad gashay oo waraysi baad bixiso, waxaad tidhi anuu Somaliland maba aaminsanayn. Tii mid saddexaad ha ku darin buu yidhi. Ee sax waxa wixii hore sax oo maanta intaad Dhulbahanta iyo Somaliland ka shaqayso sidii aad iskugu keeni lahayd, ha qaldamin mar saddexaad oo adigoo keligaa iyo laba ninood wadato ha iska imanin. Taas waa qalad saddexaad. Su-aashu haddaba waxay tahay, Cabdirasaaq Khaliif haddii uu keligii yimaado, kow, ma la aaminayaa? Xilalkii uu ka qabtay Somaliland, wasiir buu ahaa, gudoomiye baarlamaan buu ahaa, jagooyinkii ugu sarreeyey dalkaa la siiyey, iyadoo waxaasoo dhan la siiyey, maanta ma la aamini karaayo? Maxaa lagu qaadan karaa? Sidaa Cumar Sayid sheegayo, haddii uu maanta Dhulbahante iyo hawshaa intuu ka shaqeeyo Firdhiye iyo ciidankaa soo kaxaysto, la wada hadlo, Somaliland ay kusoo biiraan Dhulbahantoo iska dhex xaqoogiina bannaanka halkaa loo dhigo, la dhammeeyo, taasi waa wax la yaqaan. Laakiin hadduu keligii iska yimaado, dee xisbigiisii Wadani buu yimi, halkaana waynu eegi doonaa wixii ka dhacay. Cumar Sayid markaa uu soo shargareeyey wuxuu ku qoray ha karaama seegina habaar laygu kari waaye. Markaa ma wuxuu uga jeedaa, ma wuxuu leeyahay weligiin bay caayanuna soo socdaa, ma soo socdo, ma wixii buu ka sheegsheegay Cumar Sayid? Haddaba waxaa maalmahan u dambeeya laisla dhex wareegayo. Haddaba arrintu waxay tahay, nimankaa guddida nabadda waxay Somaliland ooga shoocad nimankaa kula soo hadlaan arrinta maxaabiistii kala wareejinta wax dhaafsiisan ayaanay gelin. Iyagana maxaabiist baa laga hayaa, inay heeladooda iyo reerkooda iyo tolkooda iyo dadkooda u tagaan waa muhiim. Maxaabiista Somaliland laga hayaana way fiican tahay in la dhammeeyo. Okay, laakiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye sheekooyinkan aanu keenana ma xume e dalkoogii intay cafi soo fiidaan xukun iyo wixii ku dhacayana bannaanka hadday ha qaataan. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.